Wallaahi haddaan isla dhacdooyinka ka sheekee, way fara badan yihiin dhacdooyinka igu soo maray. Runtii anigu waxay soo maray habeen habeenamada ka mid a, waxaan ka mid ahaa taliyaha saldhigga Koodbuur baan ahaa. Dabeetana waxaa dhacday habeenkaa saddex arrimood oo mucjiso ah ayaa isoo maray. Nin khamri lagu soo qabtay oo 3 sannadood lagu xukumay ayaa jeel ku jira. Habeenkii ka horreeya heeganka ahaa, habeennimo fiidnimadii dambaan soo galay. Markaasaa waxaa laygu yidhi ninka katiinad kaliyuu saldhigu haystay, katiinad kaliya. Katiinadda ninkii ku xidhnaa katiinadii waa la waayey. Dabeetana habeenkii maan seexan anugu, waan shakiyey. Meeshuna meel markii hore xabsi loogu talagalay meel waa meel yaroo mataqaanaa loogu talagalay bay ahayd sariibad. Waxaan caawaan soo jeedaya oo ma seexanayo. Waxaa saldhigga ila joogi jiray shan ay baa horteedii fadhiisan jiray oo had iyo jeer marka aan bituuliyadu baxayay raaci jiray. Habeenkaa markay saddexdii tahay ayaan war waan soo wareegaynaa. Askari Balcad la yidhahdo wuu dhintay ayaa i raacay. Annagiyo shantii ay waanu israacnay. Dhinaca bariga ee xagga mataqaanaa waddada xabaalaha ayaanu uga baxnay, annagoo shantayadii ay iyo mataqaanaa iyo labadii askari ah. Halkaasaanu ka wareegnay, waddada xabaalahan hoosu raacnay, halkaasaanu marnay. Baana Roome markaan ag marayno ayay rasaas fara badani dhacday. Baabuurka anigu saldhigayga ah ayaa heeganka lahaa oo nin Xasan Qalin la yidhahdo wada. Waxaana heeganka maabeenka lahaa nin Maxamed Casal la yidhaahdo. Markaan halkaa marayaabaan waa nin rasaas badan halkaana dhinaca safaaradda Etoobiya iyo mataqaana Admas University iyo Mansoor iyo waxba inaga xigay. Halkaa marka aanu marayno ayaa nio rasaas badan baa dhacday. Anaga iyo mataqaana toddoba askarina waana waa shantaydii ayaa labadayadii, toddoba askarina waanu ku wada soconnaa. Bal halkaa noo kaalaya. Waan sii lugeeyey, Mansoor baan is hortaagay. Nin Bacalu leelaan ugu tagay. War maxayna Bacalu, rasaasta xageeba ka dhacday? Xagganay ka dhacday buu yidhi, xagga Itoobiyaanka, safaaraddii Itoobiyaankan ku dhawaaday. Markaan halkaa ku dhawaaday ayaa waxaa dhacday, waxaan is idhi nimanka safaaradda Etoobiyankana markaa ciidan baa joogi, war ciidankayna isku dhici doonta idinkoo luganiyada haddii rasaas lagu riday, waa niman difaac ku jire. Waxaan sugay baabuurkii. Baabuurkii baa noo yimi. Qoladii safaaraddaanu u tagnay. Waxaanu rasaasta ma maqlaysa? Waxay yidhi xaggaasay ka dhacday, xaggii jaamacadda Admas. Halkaa markaanu maraynaa buu igu yidhi Maxamed Case, baabuurka soo fuula. Waa soo fuuli maaya baan. Toddoba shan askari oo kalean wataayo dhexda loo fadhiisanayo, dee 5 sana askari baan badbaadinaya, aan la soconaya. Waa iga sii horreeyeen. Markaase waxaa iga dhacday koofiyad cusuboo maalintaa laysiiyey. Shantii ay mid ka mid ah oo ayad lagula la yidhahdo ayaa koofiyaddaydii qaaday, wayla barbar socotay. Waar maanta caawa waxaan ay laguli sidataa madax bay sidataa, waa maxay? Waa koofiyaddii iga dhacday bay sitaa. Ayaddaana waxbaan siisiin jiray. Sidaan u soconnay waxaanu tagnay Admas baanu tagnay, iyagoo qoladii hor kale nagu sii sugaysa. Markaasna waa rasaasti ka dhacay afartii habeennimo markaa maraysa iyo barhkii meelaha. Dabeetna waxay yidhahdeen xaggaasay ka dhacday. Markaasaan war waxaan mala rasaasin cid kalaa war xaridee waa mataqaanay. Markaasaan koofiyadayda xasuustay, alla koofiyaddii baa iga luntay, talo xagee iga dhacday? Waar luguli maxay sitay? Iyadoo saa u fadhido koofiyaddii hortaalla baan waan qaaday. Dabeetana bac baan ku riday. Darawalkii baan war anu waan soo lugaynayaa, koofiyadda ay sii qaad. Waxaan sitaa walkie talkie halkaa igu jira oo aan ku hadlayo, dee intan baan ku xidhiidhayay. Markaanu halkaa marayna ay shantii gaadhay ayaan soo lugaynay, haddana dib u soo lugaynay. Dib markaanu u soo lugaynay ayaan ku soo dhacay hoobadka meeshaas. Dabeetana anigu dhinaca waqooyi baan xigaa, waddaduna googo fara badan bay ahayd, ninka kale xagga naga xiga. Dabeetana yarkii Balcad baa wuxuu arkay wax meel madoowo godsidaa u yaalla. Alla waad mobil buu yidhi u qaato. Markuu mobilkii qaaday baan idhi ayaan aniguna isbaaro, waaba walkie talkie aan sitay oo la xidhay oo meesha yaalla. Arrin mucjisaa bay igu noqotay. Dabeetana waxaan qoriba akaabans, war qorigana waaba layga qaaday. Marka waxaan habeenkaa aaminay wixii aanu raadinaynay inay aanay dad caadiiba ahayn, waxaan iyo rasaastaniba ay jin ahaayeen. Halkii baan kusoo noqday. Dabeetana katiinadii keliya ahayd baa iga maqanayso maaragtid. Katiinadii baan marka ciidankaasi war qof allayaala qofkii ninkaa u yimaada ha la xidho. Dhowr hablood baa yimo, waa la xidhay. Markii la xidhay yidhi hala jaa joogaan ayaa waxaa ila soo hadlay marka ay tahay 12-kii nin Farxaan Miro la yidhaahdo. Iminka markaa madaxa baadhista wuxuu ahaa saldhigga New Hargeysa, iminkana waa xeer ilaalinta, Farxaan Mire. Dabeetna wuxuu waariya Cabdi Cali, bal warran oo khayr saan yidhi, waa niyo katiinadii waanu ku haynaa, hablaha iska sii daa. Markaasaan waa hagaag. Markaasaan seeba ka heshay shoo ninkan intuu bahasha siligii wax ku furay Ayuu weelkii wax loogu keenay ku riday. Dabeetana wuu qaatay. Habluhu dabeetana way ku ciyaareen, way isku xidheen. Farxaanna waa la jaar. Farxaanoo hablahana waxaan naga xidh meelo kaale nooga fur. Dabeetana Farxaanna dee waxa weeye nin u baahan katiinade wuu furtay. Horta katiinadii saasaan ku helay. Habeenkaa saddexdaa arrimood oo mucjiso ah ayaa igu dhacay.